Qunfulkii ku xiraay ee lalahaa war Muduloodu maxaa helay maantou go'ay. Yaa jaray qunfulkaa? Beesha Moobileen Cismaan.
Cali Cusmaan iyo Moobleen Cusmaan iyo Wacdaan Cusmaan iyo Ilaawaay Cusmaan, hiillabo adeerkii ah iyo hiillaba adeeryaashiisii oo saddexahoo Maxamed Mudulood iyo Ciise Mudulood iyo Wacwateen Mudulood ah. Afartii waalid iyo afartii inan wiil, sideeddaa horta Ilaahay naga dhigay. Ducada maanta Moobleen oo u dhiil qaaday sideeddii tii Ilaahay ku dhowra Allah ka dhigo.
Marka waxaan rabnaa ducada in lagu daro. Dhibaato badanaa ka jirta Mudulood dhexdiisa, dad badanoo walaalaheena isdagaalayo. Dagaalkaas muddo 2 bilooda gogol taalay burka dirimeed, haddana dagaalkii wuu sii laba jibaarmo.
Rajo aan sugaayay iyo kalgacal rabadintiisii dhee Mudulood israacay iyo wanaag loo ramaas dhigay dhee Mudulood israacay iyo wanaag loo ramaas dhigay dheh. Mar haddaad aragto tol tashanaya ee isxisaabinaya, meeshaa horta micnaa ku jira. Waa maalintii Muduloodka. Hase ahaatee si aad u fahanto horta oo aad aragto horta waxa laga hadlayo iyo gogoshaan reerka dhigay, bal aan laba kelmadood ka dhagaysanno nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto.
Gogashan waxaa fidiyey Moobleen Cismaan. Ma ahan gogol siyaasadeed, waa gogol siyaaro, waa gogol sokeeye, waa gogol duco, waa gogol soo jireen ah loogu duceynayo dalka iyo dadka dhammaan in Ilaahay culayska uu ka qaado, gaar ahaan bahweynta beesha Muduloodna loogu duco qaadayo.
Sida muuqaalka aad soo daawateen, horta gogoshu waa gogol duco. Sida nabadoon Cali Jeesto idiin sheegay, horta gogoshani waa gogol duco, gogol siyaasadeed ma aha. Waxa meesha fadhiya guud ahaanna waa dhaqankii beesha Mudulood oon hal shaksi ka maqnayn, nabadoon walaa duub. Sida uu nabadoonku idiin sheegayna, gogoshan ducada ah waa gogol soo socotay ilaa 1841-kii dagaalkii Taytayley ilaa xilligan. Hase ahaatee gogolihii iyo ducooyinkii lasoo dhigi jiray maantay waxbay ka dugan tahay, oo waxaa loogu duceeyey beelweynta Mudulood in Ilaahay tawfiiqda iyo talada ou haleeshiiyo. Siyaasadda ma ahayn, waxay aheeday dhaqankii Mudulood oo sidii la yaqiinay u fadhiya israacay. Hase ku ahaatee intaan u kaadsado dhaqanka waan u soo laabanayaa. Ducooyin iyo hadallo xigmad leh ayaa soo socda, imaamkaa noo soo xiri doona. Laakiin waxaan rabaa hadal qiimo leh oo qiimo leh oo ka soo baxay afka Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh, xildhibaanka beesha Mudulood. Aan rabaa bal inaad laba kelmadood igala daawataan.
Madaxweynaha dagaal ku jiraa in dagaalkaasna qayb laga qaato, khawaarij lala dagaalo. Nimanka Shabaab ahaa dadkii bay ku dhex jiraan, macnaha dagaalada hadda waxa socda hataa ayagaa qasaayo. Insha Allah waxaa kale rabaa inaan u sheego tolka Moobleen sanadkan diyaar waaye insha Allah inuu waqti ku bixiyo, hub ku bixiyo, wiil uga dhinto dagaalkaas khawaarijta.
Gogoshaa qiimaha leh oo qadarinta leh oo sharfan, Moobileen laba kaalimood oo Mudulooda dhexdooda taariikhka ah, muhiimka ah, wax ku oolka ah ayay ka ciyaareen. Horta marka koowaad qunfulkii ku xiraay Mudulooday jareen oo Mudulooday si wada jir ah ugu duceeyeen. Horta ducadu waa lagama maarmaan. Marka labaad, sida aad aragteen Xildhibaan Cabdiraxmaan uu afkiisa ku sheegayna, maantay beesha waxay diyaar la yihiin oy goobtaa ka caddeeyeen inay naf, muruq iyo maal diyaar la yihiin oy dagaalka ka qayb galaan, ciidamana diyaar u yihiin, hubna diyaar u yahay, saadna diyaar u yahay, geeri iyo gobonnimo labadaas ay mid inay soo hantaan diyaar u yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa kaa guddoonnay horta gogoshii beesha Moobileen ay dhigtay, ay Mudulood ugu ducaysay, siyaasaddana ka madax bannaaneed oo beesha Moobileen ay noo dhigtay. Horta waa kaa guddoonnay. Sidoo kaleetood waxaan kaa guddoonnay ciidankii iyo hubkiisii iyo.
Qadiyaddii aad bannaanka la soo istaagteen oo ku tacalluqda dagaalka dib u xuraynta dalka iyo taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleetood waxaan rabaa kelmado qiimo iyo qadarintooda leh, mug iyo miisaan leh, oo uu khudbada uga qayb qaatay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, ugaaska beesha Moobileen, inaad bal ayagana laba kelmadood igala daawataan.
Kulankan waa sida loo sheegay kulankii sanad walba ay beesha Mobleen qaban jirtay, dalka iyo dadka iyo deegaanka loogu ducey jiray ee joogtada ahaa. Insha Allah weliba sanadkan wuxuu ku soo aaday dalkoo xaalado dagaal ka jiraan, dad walaalaheenoo isku dilaayo, deegaan Cadale isku dilaayo oo runtii xanuun badan nagu haayo.
Maantay waxaa xilliga laga jaray qunfulkii ku xiraay beesha Mudulood. Horta maantou go'ay. Qunfulkii ku xiraay ee lalahaa war Mudulood maxaa helay, maantou go'ay. Yaa jaray qunfulkaa? Beesha Moobileen Cismaan ayaa jartay. Horta Moobileen, horta guulaysta, abaalkii aada gasheen iyo qiimihiinna waan ognahay, horeyna waan u ogeynay, maantana waan sii cindiqaadsannay. Laakiin waxaan arkayay dad kulankan siyaasadaynaya oo si kaleetood inay u istimcaalaan doonaya, laakiin anigaa idiin caddaynaya, maantana wakiil uga ah beesha Moobileen Cismaan oo kulankaa ducadaa dhigtay, haba yaraatee in aanay ku jirin wax siyaasad la yidhaahdo, in aanay ka mid ahayn wax la yidhaahdo taag personal, oo shirkaasi uu yahay ducada iyo isbaraarujinta beesha Mudullood. Wax kaleetood qofkii ku darsadayna beesha Moobileen ay beri ka yihiin, aanay ugu talagelin in wax siyaasad ah halkaa la geliyo, sida uu sheegay Nabadoon Cali Xasan Cali, Nabadoon Cali Jeesto, oo yidhi shirkani iyo gogoshani way ka madax bannaan tahay siyaasad, waa gogol duco, gogoshani waa gogol duco. Sidoo kaleetood waxaa kalmatayn meesha ka yidhi xigmadooda leh Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Bal ila daawada muuqaalkiisii.
Gowlaha taariikhiga ah ee soo jiri jiray ee ducada iyo dhaqanka la xiriira, in badanoo gowlahaas ka mid ihi qaraabadii lahaan jirtay hadda ma xusuusto qaraabo badan oo sida Moobleen ugu taxan yahay ama sanad walba u sameeyaan, duruufo kastoo jirna aysan joojin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxay ku rabaan ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Hadalkaas ducada iyo dardaaranka qiimaha leh isugu jira waa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaskii guud ee beesha Mudullood. Hase ku ahaatee waxaa shirka ugu dambaystii soo xiray kana duceeyey Imaam Maxamed Yuusuf gabagabadii shirka.
Mudulood meel kastoo jira dibadda gudaha Allah ku ammaansado. Dadka dibadda jooga iyakuna yaysan fiirsanin dhibaatadana hayso, ee ha soo dadaalaano, ninkii hawsha hayo ha la soo xiriiraano.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka siyaasadaha meelaha xulxulka ah ka raadinaya ee xalay kilibyada qaarkood wareejinayay, iibaanka Ilaahay ha idin geliyo. Gogoshaa waxaa dhigay beesha Moobileen oo ugaaskoodii iyo xildhibaankoodii iyo bulshadoodii aan u kala harin. 1841-kii dagaalkii Taytayley ilaa iyo maantana dhigayay, hase ku ahaatee maantay ducada uga dhigay beelweynta Mudullood. Wax siyaasad ahna waa ka madax bannaan tahay, wax qorshe qof lagu dhibaataynayana waa ka madax bannaan tahay. Keliya waxaa lagu taageeray ducada beesha Mudullood. Sidoo kaleetood hal qodob ayaa ku jiray oo Xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka hadlay oo ah beesha Moobileen waxay diyaar la tahay inay dagaalka madaxweynuhu uu ku baaqay uga qayb qaadato.
Naf iyo maal ciidan baa diyaarahu baa diyaar ah, saadkoodii baa diyaar ah. Beesha Mudullood qaybtaa way raacsiisatay. Kollayto qofkii wax fahmi rabay inuu fahmay oon war dambe oo ka dhiman meesha aanay jiri baan u malaynayaa. Fadlan muuqaalka iga sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.